Ilaaha wax bixiyo. Kursiga aniga aan raadinaa, ani qof musharaxa ahay, kursi waxaan u taaganahay moorshii iskaashata ah yaan u taaganahay.
2016-kii guddigii doorashooyinka ee reer Banaadir cabasho ayaa jirtay oo dad badan ay ka cawanayeen oo si qaldan ay wax ku maamuleen ayaa la dhahaya. Haddana waxaa la doortay guddigii hadda 21-ka sanadka 2021-gan guddigaa la sameeyey. Maadaama Muqdisho aad joogtid oo reer Banaadirna aad tahay, guddigan la sameeyey sidee kula yihiin? Kuwa cadaaladda ku shaqeynaya miyaa mise ayaga naftooda far baa ku gudan?
Gabdhaheenna weli ma arkin ayagoo gabdhihii inta isku wacaan wax u sheego ama siminaaro u diro, ma arkin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay, khaasatan reer Banaadir, Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo dhiciyo. Bal Bandar ayaa u istaagtay mar kasta raadisa sidii lagu heli lahaa xalka reer Banaadir meesha uu ku jiro. Insha Allahu tacaala Allah ayaanu ka baryayna inuu tawfiiqdana waafajiyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkan Runsheeg alaab waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo aad iyo aad isle ummadda isleeyihiin waa loo baahan in laga hadlo. Xaqiiqatan haddaan runta laga hadlin ummadda horumar ma gaaraan, laakiin Soomaali waxay ku maahmaahdaa runsheeg waa ceeb sheeg. Haddaba Bandar Media waxay u istaagtay inay runta ka hadasho, walaalka dhibanaha ah xaqiisa u raadiso, haddii laga qaldan yahayna xaqiisa loo raadiyo, haddii uu asgardaran yahayna gardaradiis laga qabto, maadaama rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Asxaabta markay weydiiyeen waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, la gartay qofka markuu asaga oo la dulmiyo, laakiin hadduu daalim yahay maxaan ku sameynaa?" Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xataa gacanta ka celiya." Haddaba Bandar Media anaga waxaan u istaagnay inaan walaaleen runta u sheegno, anagoo meelo badan gacanta gelgelinayno marba xaq sidee lagu heli karaa. Ayaa maanta waxaan fursad u yeelanay, in badan waxaad arki jirteen ama media aad ka daawan jirteen dhalinyaro Soomaaliyeed, odayaal reer Banaadir inay mediaha maanta kasoo hadlaan, xaqa ka hadlaan, marba qof wax sheegi jiray. Haddaba maanta Bandar Media way noo suurtageli weyday inaan ragga keliya ku ekaano. Waxaan fursad u yeelanay walaasheena, kheyr Allaha siiye, Faiza Amiin Cali Bolay. Xaqiiqatan shaashadda meesha idin kaaga muuqato Faiza, ayada marka laga soo guuro waalidkii dhalay ee wuxuu ahaa haliyey reer Banaadir ah. Lianna aan usoo qaadanay ayay waxay tahay qofka markuu aqoon u leeyahay siyaasadda iyo wada noolaanshaha, qofka markuu aqoon u leeyahay ayaa ku wanaagsan tahay in wax la weydiiyo. Haddaba Bandar Media saan gacanta marin ogolinaynay, waxay gacanta noo soo qabatay walaasheena, noona ogolaatay inay waqtigeeda qaaligana siiso. Allaha barakeeye odaygii qaaliga ah dhalay waa fac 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 ka fac Cali Bolay. Aniga waxaan kasoo jeedaa degmada Waaberiaan kasoo jeedaa. Hadda waxay joogtaa walaasheeda, haddii lacala Waaberi amaanana ha iga xumaanin. Waaberiaan kasoo jeedaa. Waxaan kusoo koray Cali Bolay, aan kusoo koray xaafadda Cali Bolay, masaajidkaas aan kusoo waxbartay, aan deganaan jiray, ku dukan jiray. Ilaahay ajri xasanaadda Allah ka sii awoowaheeda insha Allahu tacaala. Ayadan libaax libaax dhalay waaye. Marka insha Allahu tacaala walaasheeda yaana Faiza Amiin Cali Bolay aan idin sheegayay, odayga Cali Bolay, kheyr Allaha siiyo, oo waxya faa'iidooyinka aan ka faa'iidnay ilaa hadda aan nuurkiis aan wadano. Maanta Faiza rabnaa wax badan inaan ka weydiino. Xaqiiqatan reer Banaadir way dhiban yihiin. Sidee xaqa lagu heli karaa? Sidee dumarka reer Banaadir xaqooda lagu heli karaa? Sidee kala tafraaruqan reer Banaadir laisugu soo celin karaa? Marka hore intaan barnaamijyada aan usii galan, walaasheena aan kusoo dhaweyn walaasheena walaal Faiza Amiin Cali Bolay. Marka horeyse kusoo dhawa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay inaan only TV-gan leenahay Bandar Media cawada aan gabadhii ugu horreysay oo reer Banaadir oo ka hadasha aan noqdo. Nasiibkaasna Ilaahay siiyaan leeyahay. Codkayga aan ku deeqsiiyo ummaddan reer Banaadirka, aan codkayga ku deeqsiiyo wixii fikradayda ah.
Jazaaka Allahu, aada oo mahadsanta waqtigaa qaaliga aadna siisay. Aniga naftigan aada ugu faraxsanaa maanta inaad noqoto gabadhi ugu horeysay reer Banaadir ee TV Bandar Media kasoo muuqata. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalika walaal Faiza. Faiza, waxaan rabnaa maanta inaan wax kaa weydiino, maadaama oday aqoonyahan ku oo aad reer aqoonyahan aad kasoo jeedid. Waad la socotaa maalmahan reer Banaadir bilihii lasoo dhaafay ama sanooyinka lasoo dhaafayba waxaad mooddaa inay kala tafaraaruq ay jirto, ay kala baaba'san yihiin, lana la'yahay furihii laisku xeri lahaa la la'yahay. Sidee kula tahay qaabkan maalmahan aan ku dhaqmoona? Ma qaab qurxoon miyaa mise wax baa naga qaldan? Fadal ustaad, insha Allahu tacaala.
Walaalow, aad baan u mahadsan tahay. Wax fiican maaha tafaraaruq. Haddaa maqasho, wax fiican maaha, waa wax aad iyo aad iyo aad u xun xagga dhalashada, xagga diinta, xagga wadajirka, xagga wax wada qaybsiga, kulligeed aad ugu xun, ugu liidata, ah wax aad u foolxun oon reer Banaadir annaga maba nalagu aqooninba noocaan. Waa wax hadda nagu soo kordhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan is leedahay inuu kala tafaraaruq inuusan faa'iido noo lahayn. Marka maadaama maamo aad tahay, maamooyinkan waa dadka keliya tarbiyadda markii wax la tarbiyeenayo. Xadiis waxaa jira oo rasuulka dhahaya: haddii aad rabtid inaad ummad aa wax bartid, marka horees guriga ka soo bilaab, lianna guriga waa meesha keliya ummadda lagu hagi karo. Adiguna waxaad tahay hooyadii hooyooyinkii aad ka mid tahay. Sideed is leedahay midnimaa lagu gaari karaa oo reer Banaadir oo lagu midayn karaa?
Alxamdulilah, wax badan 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 aan ka fikiray arrintan, dad badanna waa u bandhigay, laakiin reer Banaadir waxay iila eg tahay dad weli aan waxba u muuqanin, waxna arkaynin. Waxaa loo baahanyaa tafaraaruqa horta in la yiraahdo: war tafaraaruqan madana dan may noo tahay, ma faa'iidaa noogu jirto? Marka intaas tiraahdo, waa inaa weydiisaa: war tafaraaruqan annaga awoowayaasheenna ma qabin. Xataa dad isagoo layska dilo, wax kasta dhacaa, faataxa intii la kala qaato, haddana laysla tukadaa, wax laysla cunaa, laysla socdaa, aroosyada meel kasta laysla tagaa, maxaa noo keenay in la dhaho? Marka aniga markaan fikratayda ahaan aan fiiriyoon aad iyo aad iyo aad iyo aad aan wax u baaray, aniga aan kaashaday cilmigayga iyo aqoontayda iyo magaaladii iyo dadkayga aan hadda muddo ku dhex jiro, waxaa jiro dad yar oo waxaas u maleeyo inay wax tahay, laakiin dadkii yaraa lama dhahayo, qaladkiisa looma sheegayo, lama dhahayo: "Waryaa, waa qaldantahay, stop, waxaan wax fiican maaha, naga daa warka." Waxaa arkaysaa dad aan qabiilkiisi isaga intuu wax ku tari waayo qabiilo kale usii jeedo oo afka la gelaayo, wax ka raadinayo. Waxaad arkaysaa qof qabiil kale arrimihiisa intuu galo asaga oday u suubinaayo, iimaan u suubinaayo, waxaan jirin u suubinayo. Qoladii kale si ay happy ku noqonaysaa? Ma noqonayso. Waa waxa tafaraaruqa badan keena waa intaas. Dadkiina ma dhihi karaan reer Banaadir. Ani midaan ku arka waxay tahay, qofka qaladkiisa uma sheegi karaan oo ma dhihi karaan: "Waryaa, waa qaldantahay, qaladkaaga naga jooji." Weli ma arkin reer Banaadir, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama gabar ha noqoto, never, never, never ma arkin reer Banaadir oo dhahayaan: "War qofkan waa iga qaldan yahay, ha layga garsiiyo," dhahayo weli ma arkin. Marka waxa dhibaatada keenayo waxay tahay waa midaas.
Waan garanay walaalay Faa'iisay, maadaama idinka dumarkii aad tihiin, la rabana inay dumarkii ayaga mar kasta inay ummadda u taagnaadaan, maxaa yeele xanuunka qofka uu kow u taabanaya waa dumarkii. Waxaad moodaa reer Banaadir dumarkoodiina xoogaa ay gaabsi ay galeen oo aan dhaqdhaqaaqooda meesha aanan ka muuqanin. Hadda waxaa laisku haystaa odayaal ayaa la raadinayaa. Reer Banaadirna waxaan dhaqan u lahaan jirnay inay odayaashina amraan oo howlaha ayaga amarku ayaga ka soo baxaan. Odayaala la raadinaya laleeyahay. Habaaye, marka hore odayaashii reer Banaadir xagee ka baxeen is leedahay?
Wallahi aniga markaan fiiriyo odayadii sharafta iyo karaamada lahaa, magaca Banaadir iyo dhaqankii, midda kale dhaqankiina waa laga tegey horto. Dhaqankiyaa laga tegey, kala dambayshadiyaa laga tegey, xishmadii reer Banaadir ay intaasoo kun oo sano kusoo dhaqmaayeen dhanaa la tirtiroo la baabiyey. Waa iyadoo sidii tahay yaa haddana odayadii dadka ugu karkarsanaa, wax u sheegi jiray, garta qaybin jirtay, qofkii qaldan dhihi jiray "Waryaa, waa qaldan tahay ee joogso" dhihi jiray, odayadii dhanna waa dhammaadeen. Hadda waxaa soo baxay odayo ilaa hadaaya, ayagana ma dhahaayo waa xun yihiin, ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay odayada sibay wax yar wax uga qaldan yihiin. Because odayga hadduuba gar goyn karin oo garta dhihi karo "Waryaa, adiga waa qaldantahe, joogso, waryaa, annaga saana wax naga yihiine sidee wax nooga noqdaan" aan dhihi karin, oo odaygii noqoto cunug yar ama qof yar inuu wax u meeriyuu dhegaysto, Oday ma jira ila tahay.
Abaaye fiiri, marka waxaad ka dhawaajisay in odayaashii hore ay dhammaadeen, odayaalkan la sameeyey. Maysan ku wanaagsaneen marka odayaasha la dooranayay in layskugu yeero dadkii aqoon-yahanada ahaayeen ama dumarka inta laiskugu yeero, kadibna la raadiyo yaa qualified ayaa wax noo taraayo, odaygee wax codkar ah in la raadiyo, maysan ku qorxsaneen? Hadda waxaad moodaa in layska doorto keliya sida dhexal oo kale. Marmarka qaarkood waxaad aragtaa oday ayaa dhimanaya, Allaha u naxariisto, waxaa loo dhiibaya wiilkiisa, dhaxal ahaan loogu dhiibaa. Waxaa macquula inuusan wiilkiisa xataa dugsi sare iskaba daaye, xataa dugsiga hoose uusan ka bixin. Taa nafteeda miyaasan qalad ku ahayn aad doorashada loo dooranayo odayaashan aqoonta u lahayn?
Wallaahi aboowow, waa qalad, laakiin midda jirta waxay tahay waxaa lagu leeyahay annagaa lahaan jirna odaynimada iyo annagaa malaaq lahayn. Marka waa midaas, marka waxaa dhacdo in layska dhaxlo, dhaxalay noqoto odaynimada, ma garatay, iyo malaaqnimada kulli waa dhaqan. Qof baa malaaq lahaa, qof baana oday lahaa. Marka taasna waa wax jirto oo ma dhahaayo ha baaba'do, ma dhahaayo ha jirtaan leeyahay, ha joogto. Laakiin waxaa loo baahan yahay odaygii wixii ka qaldan inuu dadkiisa la dhex tago, inuu dadkii iskugu wacdo, inuu wax u sheegi karo, wixii loo uu sheega la dhihi karo, adna waxaana kaa qaldan, wax la isku sheegi karo. Laakiin maba arkaysidbo oday reer Banaadir oo awood laho dadka intuu iskugu wacdo dhaho, "Waryaa, adi waa qaldan." Ku kasto kanaa u tegaayo, jojojojo, kanaa la raaca, kanaa u tagaa, kanaa la raaca, kanaa u tagaa, kanaa la raaca. Qaladkiisi ninkii shalay wax qalday oo shalay wax baabi'iyey, qalad maba loo sheegaayabo.
Marka odayga wuxuu qaadanaya qof kasta qofkii u taga codkiisa iska qaadanaa. Maataa waxay tahay marka qof saan doona wax ka yeela, la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, waa sheekada. Marka aan ka gudbo odayaasha, aan kasii gudbo. Abaaye Faiza, reer Banaadir waxaa lagu tilmaamay inay yihiin labayntii Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamay in reer garadkii Soomaaliyeed. Haddaba reer Banaadir waxay leeyihiin aqoon-yahano badan ay leeyihiin, haddana waxaad moodaa inay dadka aad uga hooseeyaan. Taa maxaa keeni karaan is leedahay?
Wallaahi abowow, waxaan horta leeyahay reer Banaadir waa dad xadaaro ah, waa dad aqoon-yahan ah. Haddana waxaa is leedahay aqoontii iyo xadaaradii midna kuma dhaqmaan oo kuma dhaqaaqaan, because dadaa leedahay waryaada aan tashanoo isku imaana aqoon-yahanadii, waxaa arkaysaa iyagoo kala dudaayo. Ma aqaano sababta u keentayna taas, ilaa hadda waa soo bixin, waan soo qaban la'ahay. Waxaa kaloo jirto aqoon-yahanka cilmiga uu bartay iyo wuxuu bartay inuusan ku dhaqaaqin. Haddana reer Banaadir waxaaba u badnaatayba oo horjoogba u noqotay qof aan weligiis waxna dhigin, waxna akhrinin, aanan ka imaan xataa backgroundkiisa, aanan ka imaan xataa dad wax bartay, dad siyaasad ku jiray, dad cilmi lahaa, aan midne aanan weligiis xataa kaas waxay u noqon lahayd experience. Waxbarashada markaan kasoo tagno, experience u noqon lahayd, taas xataa ma jirto. Marka horyaal iyo horjoog waxaa u noqonaya reer Banaadir qof sembra waa arkaa qof aanan weligiisba iskoolba dhiganbo.
Taasoo dhibaato ma ahan, laakiin dhibaato soo keenaysa ummaddeena.
Dhibaato odagii u sheegi lahaa ama dhihi lahaa, "War adiga nin yahow ama gabar yahay, tartiibso," ma jirta habow. Marka waa inuu asaga ninka codkiisa, ninka marka wuxuu isbaday codkiisa inuu asaga dadka ugu cod dheer yahay, isaga inuu dadka ugu aqli badan yahay, isaga inuu dadka ugu xoog badan yahay, Joyce shuqul mooryaan camal, ma aragtay, inuu ku dhaqmo. Marka dadkiina uu sidaas iyagiina orodka qofkan intay arkaan, qaylidiisa arkaan, wixiisa arkaan, ay u maleeyaanba ninkan inuu yahay oo qofkii kama dambayska, ninkan baaba orordayaaba lagu leeyahay. Adiga wax kastaa qabatid ama wax kastay noqoto, waxaa laga yaabaa inay u muuqaninba. Waxaasna waxaa keenaysa waxa waaye odagiyo xaqiisi gudanaynin, dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaa ama dadkii dadkaas dhashay aysan dhihi karin, "Waryaa, magacaan Banaadirna ha nooga ciyaarin, tartiibso." Laysma dhihi karo, laysma celinayo, runta layskuma sheegayo. Marka taasaa jirto.
Waa garanay. Siyaasiyiinta aan usoo gudubno. Xiliyadii ugu dambeysay waxaa isdhexgalay siyaasadii iyo dhaqankii isdhexgalay, maadaama hadda ka dhawaajinaysa aqoon-yahanada, odayaasheen aqoon-yahanada laga rabo inaan aqoon-yahana loo doorto, aanan loo doorin qualifiedka aan loo raadinin. Hadda waxay gashay marka siyaasadii iyo dhaqankii isgalay. Sidee loo kala saari karaa isleedahay dhaqankii siyaasadda?
Wallaahi uma malaynayo hadda inay kala baxayso, because waqti xaadirka la joogo uma maleeyo, because waxaaba dhacda waxay siyaasadii iyo iskugu labmata. Waxa waaye doorashadii ama wixii waxaa lagu leeyahay, "Oh, odaygaaga waa inaa oday ma jiraa, oday wadataa." Marka odaygii siyaasaddii asoo aqoonin aanan waxna soo waray. Odayadeena Banaadirigana waxaan ku arkay odayada kale oo Soomaalida kale intay dhex galaan wax ka kororsadaan ma noqoto. Iyaga qof kasta siduu gurigaas ugu xiran yahay yaa la dhahaa, kaalay, wuu imaadaa. Markuu imaadana meeshiisuu ka bilaabaa, because meel uu wax ka bilaababa ma yaqaan, ma ogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatadu badanta. Marka siyaasadda iyo dhaqanka waxaa aad iskugu milma. Annaga waagii hore awowayaashan siyaasad iyo dhaqan, awowayaashan siyaasad ma geli jirin, dhaqanay ahaayeen, meel fadhiyo la sharfo, loogu yimaado, la kala dambeeyo. Afarta Xamar iyo shanta Shingaani iyo culummadeedaa la dhihi jiray, culummadaa la ismayn jiray. Waa subaxa Jimcada masaajidka subax kastoo laga soo baxo, waa aragtay, waxaa la aadi jiray reer faqiga culummada. Waa dhaqan uu ahaa. Dhaqankiyaa kulli laga tegey. Waa ogaa seenida moorshaa la iskugu imaan jiro, la wada fadhiisan jiray. Wixii dhaqankii odayadii dhaqan hadda ma laha oo dhaqan ma jiro, kala dambaysaana jirin, dhaqanaana jirin, siyaasadii aysan waxba ka ogeynaa lagu milmay. Marka ayagaaba jahwareersanaan leeyahay, Ilaahay ayaga ha xafidaba.
Waa mahadsantahay, abaaye. Dumarka aan usoo jeesan, maadaama maanta adiga aad nala fadhidid, hadda siyaasadda gabdhaheena waxaa ku jiraan gabdhaha kursigeena baarlamaanka laba gabdhooda ku jiraan. Xiriir midin leeyimid, xiriir midin ka dhexeeyaan dumarkiina reer Banaadir in labadaas gabdhood baarlamaanka ku jiraan si aa wada shaqaysaan?
Abowow, horta baarlamaanka waaba iska dhammaaday hadda, oo baarlamaankan ma jiro, waa socday kan kii 11aada hadda la doortay aqalkiisi sare oo afar kursi hadda dhiman tahay. Waxaa dhimana umalay Jubbaland iyo waxaa dhiman Hirshabeelle oo cawada gashay, ayadaaba iska soo gabagabowda. Marka ma jirto, laakiin gabdhaheenna weli ma arkin ayagoo gabdhihii inta isku wacaan wax u sheego ama siminaaro u diro, ma arkin. Waxaan isleeyahay gabdhaha Banaadirigana sidoodaba gabdhaha mar horaa maskaxda laga dilay iyo madaxa, way yar yihiin. Waana ka warhaysaa, adi qof reer Banaadir aa tahay, waa ka warhaysaa gabdho Banaadir oo waxbarasho aaday way yaraayeen. Reeraha reer magaalka gabdhahooda aa aadi jira waxbarashada. Marka gabdhihii waxaaba u malaysaa inay si maskaxdaba looga dilay, maba u jeedaanba waxaan adigu u jeedid oo arkaysa. Anima mar wallaahi way ogyihin, wayna imaqlaayaan, ma mar waa ooyaa, waryaa magacan intuu yaallaa, war aniga kursi iyo wax kasta waxay igala daranaan dhahaa magaca Banaadir maanta meeluu yaallo, ma garatay? Marka gabdhihiina waa gabdho Ilaahay khayr ha siiyo, dhaqankoodii noqday inay guriga joogaan, inay reerkaas dhaqdaan, ay wax ay ilmahooda korsadaan. Kuwii wax bartayna waxaaba u malaysaa tan kale inay kasii cararayso ayagoo iska yarbo.
Siyaasadda dib aan ugu soo laabano. Soomaaliya, Soomaalideena caadiga ahaad waxay leeyihiin nidaam oo dhaqameed ayay leeyihiin, oo doorashooyin markii la dooranayo nidaam ayay u samaystaan oo qofba qofba waxa usoo istaagayo, tartan ayay ka qayb galaan, kadibna waa la doortaa. Maalmahan sanadihii ugu dambeeyey reer Banaadir waxaad moodaa in dhaqan gooni ay samaysteen, sida dhaxaltooyadii oo odayaashoo kale ay samaysteen. Ma doonayaan in xilka laga qaado ama qofka walaalkiis ku fariisto. Maxaa ka hoosgareeyey kursi jeceelkaas ee dadkan hadda shantan qofood oo xilka noo hayaan? Kursi jeceelkaas maxaa gaarsiiyey? Maysan ku mudneen walaalkiis inuu guriga u ogolaado?
Abowow, way tahay, maasha Allah, way tahay, laakiin ani waxaaba qabaabo oo israahdaa kursigaas ninkii ku fadhiisto inuu ka kaco ma rabo. Sometimena waxaa is leedahay dhaxalaa laga dhigay oo qofka wuxuu isbiday inuu dhaxal. Ani waxaan jeclaan lahaa kuraastan reer Banaadir, war adiga sanadka 40-tan sano haddaa ku fadhiday, sana 40 sano kale qof kale oo walaalkaasi waxaa qaban weyse, bal ha qabtee, ha lays arko. Laakiin ma la yeelaayo. Qofkii waxaad arkaysaa dad 20 20 sano, 30 sano ilaa Carta ilaa hadda iskaga fadhiyo, isleedahay oo dhaxalu u helaa leedahay. Waxaa arkaysaa dad kaloo kursi islaameed oo leeyihiin intay qaateen ilaa hadda ku indha adagoo iska haysto, Isdhehaynin xataa war intaasaa ku fadhiday, macno malaha, dhaxal maaha, markaan ku wareeji bal kursigan dadkii lahaa xataa ma jirto. Marka ma aqaano, kursiga waxay ila tahay in qofku wuxuu u maleeyaa kursigan dhaxal inuu yahu qabriga la gelaayo.
Waxaan
Mana jirto, qabriga lama gelaayo.
Taas nibadtiisu qaadanaa. Abaaye, 4-tii sano ugu horeysay waxaa la guddigaa jiray oo loogu talagalay guddiga doorashooyinka loogu talagalay 2016-kii. Guddigii doorashooyinka ee reer Banaadir cabasho ayaa jirtay oo dad badan ay ka cawanayeen oo si qaldan ay wax ku maamuleen ayaa la dhahaya. Haddana waxaa la doortay guddigii hadda 21-ka sanadka 2021-gan guddigaa la sameeyey. Maadaama Muqdisho aad joogtid oo reer Banaadirna aad tahay, guddigan la sameeyey sidee kula yihiin? Kuwa cadaaladda ku shaqeynaya miyaa mise ayaga naftooda far baa ku godan?
Abowow, guddiga horta waa dad tiro dadkiina dad xun iyo dad fiican waa ku jiraan. Ma dhihi kara aniga dad bini aadan oo meel iskugu yimid kuwaa waxay rabaan xaqdarro rabo, kulligood wada rabo ma isdhahayo, maadaama siyaasadda hadda laga dhigayba wax xaaraan ah, because siyaasaddii waxay ka dhigeen in xaaraan wax lagu raadiyo. Marka adiga xaaraan wax haddaa ku raadisid, sidee dadkaaga xalaal ugu dhaqaysaa? Sidee dadkaaga wax ugu qabanaysaa? Sidee adiga xataa lacag haddaa haddii lagu gato, kasoo qaad lacagaa lagu gataa ayaa leeyahay, okay, lacag haddaa ku gadatid xataa, war lacagta way dhammaanaysaa. Wejiga kuu yaalla adiga maxay tahay? Yaa berri iridda kaa furaayo? Waa ma jirto. Marka waxyaabaha laga fikirin guddiga, aniga gaar ahaan fariinaan u diraa guddiga, waxaan leeyahay whatever waxa kastoo dhaco waa inaad dhexdhexaad ka noqotaan. Weliba in waxa iskaga jirto iska adag, laakiin inta adag waxaan u baahannahay inta xalaasha ah inay tiraahdo ma jirto, wixii xaqa waa xaqa, ay aakhiradooda fiirsadaan, ay aakhire ka fikiraan. Hadda ayagoo guddigaa nahay, khataraa nahay isdhahayo, annagaa kursiga gacanta ku haynaan maqmaqlaa. Kursi gacan kuma haysaan horta, kursi gacan kuma haysaan. Shicibka Banaadira meesha u fadhisaan. Qofkii qaldamana qaladkiisaa lagu qaadayaa oo loogama gambanayo sanadkan. Qofkii reer Banaadir ah oo guddigaas ku jiro oo qalad gala, qaladkiisa waa lagu saxa. Sanadkan qaladka layskuma daynaayo. Wax badanay Banaadir dhacnayd, wax badanay meel ka dhacday, wax badanaa kuraas Banaadir leedahay laqaad. Banaadir lix kursi ay lahayd, hal kursiyaa hadda maqan, shanaa taallo. Weli hadda waxaa ugu maqaala shanta kursi taallo in la rabo dad kale in loo dhaco. Reer Banaadir waa la ogyahay, reer Shingaani kursiyay isla leeyihiin, qolo kasta kursiyaa la siiyo. Carta markii laga soo qaadayay, dadkii ka soo qaaday Moorshuu ahaa, Moorshana ilaa hadda kursi ma laha. Waxaasna waa xaqdarrada guddiyada ka socdo, waa xaqdarrada odayada ka socoto, waa xaqdarrada dadka siyaasiga isbade uu wado waayo. Laakiin waxaan leeyahay sanadkan ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, ha laga fiirsadaan leeyahay.
Taad aan dib usii raaco. Waxaad ka dhawaajisay kuraastan inay Moorsho ay soo qaadeen oo odayaashii Moorsho, Dhabarweyne, inta odayaal badan ay wada leeyihiin. Maxaa ka hoosgareeyey in sida haddaan ka dhawaajinaynin laga dhigay keliya bis kursina hebela iskale lagama qaadi karo, kursigan hebela iskale lagama qaadi karo? Yaa waxaas liiska intuu kaga qoran yahay asleedahay waxaas?
Abowow, waagii Carta waxaan dhan horta hadda la wado waa xal. Markay xal tahayna waxaan Soomaalida kale aan lagula dhaqaaqin, annaga reer Banaadir in nagula dhaqaaqo raalli kama lihin, mana ogolaanayno, mana qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa keenay waagii hore dadka reer Banaadirka waa dallado. Qof kursi laga dhacay laga inkira ma jirto. Reer Banaadir waa dallado, dalladahaas ayaga isleh yaa shanta kursi isla qaadanayso. Aniga Mooshii iskaashato kursiyay isla leeyihiin, ayagaa leh, waa la ogyahay. Shaanshi iyo Dhabarweyne iyo Qalmishubata iyo waa la ogyahay, waa isla intii dallad. Ani ma rabo magacyada had, intii dallad isku ahoo dhan yuu kursiga ka dhexeeya, because reer Banaadir 49-ka qabiil ay hadda sheegayaan waxba kama jiraan. Xataa hadday jiraan, 49 kursi meesha u taallo ma jirto. Shan kursiyaa taallo, shantaas kursina waxay ka dhexaysaa intaas qabiilada ah oo dalladaha ah. Dallad kasta dalladeeda dadkii ku ah oo ay dallad isku yihiin yaa kula tartamayso. Marka taasay ahayd sida lagu soo qaaday. Aniga intaas anigoo gabar Moorsho ah, kursigayga xaq u leh, Annaga nahay dadkii ilaa Carte ilaa Imbagaadi ka soo cararayo, kuraasta magaca Banaadir xataa keenay aan nahay. Haddana kursigeeni waa la iska qaato, meel cidluu yaala waa la iska qaatay, ugamanana xumin oo calafaa keenay. Laakiin waxaan diyaar u nahay sanadka maanta in annaga kursigeeni gacanta nalaga saaro. Shalay gabar walaashay ee kursiga u tartantay oo diyaar u ahayd, xoolaheedii kursiga galay, dukaankeedii galay, lacagaheedii galay, aan hayno warqadaheedii oo intii lagu soo xiray meel looga soo tegay ergadii laga soo watay. Waxaasna wax Ilaahay uu ogol yahayna maaha, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maaha. Laakiin sanadka maanta waxaan codsanaynaa gudda ha noqoto, madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noqdo, ha noqdo ra'iisul wasaare ha noqdo, waxaan ka codsanaynaa inay il u lahaadaan.
Abaya Faiza, wax yar aan kuu sheego. Xaqiiqatan marka horeysa, madaxweynahan anaga Banaadir uma dooranayo, ra'iisul wasaarena uma dooranayo. Waxaa dooranayo waa shacbigiina reer Banaadir waaye. Miyaysan ahayn khaladka marka dadka koo galay idinkaa ka mid ah? Haddii qofka markuu imaado bo aad idinka aad diidaan ama banaanbaxa ka samaysaan, aad tirahdaan raalli keemanihi, barnaamijkaas ma dhaqan gelayo, miyaysan ahayn idinka naftigiina dulmiga qaara qaab ayaad ku leedihiin is leedahay?
Abowow, waa sax, laakiin mar haddii la waayo meesha hoose lexjeclaysi iyo awood iyo wax kale ay taalo, meesha laga dacwoonayo waa madaxda u sarrayso. Dadka reer Banaadir banaanbax iyo waxaas ma ogola. Dad baaba rabaanba waxaan inay iyaga gacanta ku haystaan ee adigii ku maamulaan, adiga qabiilka aad tahay ku maamulaan. Nin baa arkaysaa qabiilo kale u xadgudbaayo, qabiilo kale oday u suubinayo, maalin kasta rabo oday cusub iyo nin cusub inuu keeno, aysan qabiilkii raalli ka ahayn. War aniga waxaan leeyahay dadka saas oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ka dhexbaxa qabiilada, qabiilada ka dhexbaxa. Qabiilka adiga ku quseeyo danahaada ka raaco. Qabiil oday ha u suubinin, qabiil nin uusan rabin adiga ha usoo dhoodhoobin, ha u keenin. War sanadkaa lagaama yeelaya, ha isku ceebaynaan leeyahay taasna, oo Ilaahay ka cabso.
Maasha Allah. Gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Faiza, waxaad tahay aqoon-yahanaa tahay, waxaa kasoo jeedaa reer aqoon-yahanaa kasoo jeedaa. Maadaama adiga Alla subxaana watacala wax ku fahamsiiyey oo fahamkaaga aad u sarreeyo, aadna aragtay gabdhaheena inay xoogaa yar ee xishoodka uu badan yahay, ma isku dayday inaad dalad aad samaysataan oo dalad aad ku midowdan, dumarkiina reer Banaadir ay ku midoobaan, si hadhow xaqiina aad u heshaan? Ma isku try gareeday barnaamijkaas?
Aboowow, gabdhaha way imaqlaayaan, waan wadnaa arrintaas. Ilaahay hanala garab galo. Gabdho ururoo Banaadir aan rabnaa inaan suubsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda buuqan iyaan ku jirnaa, doorashadan iyaan ku jirnaa. Ilaahay dhinaca nooga rida, iyadana waa ku hoos wadnaa. Waxaan rabnaa gabdhaha reer Banaadir sanadka maanta inuu Ilaahay soo muujiyo. Hadduu aniga Ilaahay kursiga ii sahlana, Ilaaha wax bixiyo. Kursiga aniga aan raadinaa, ani qof musharaxa ahay, kursi waxaan u taaganahay moorshii iskaashata ah yaan u taaganahay oo hobkiisa 266 yahay aan u taaganahay. Hadduu Ilaahay siiye, insha Allah biidnillahi kariim, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaa ee maqlayso, waxaan rajaynaa inuu isbeddel weyn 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 ka dhaco odayada iyo gabdhaha Banaadir, dhalinyarada, kulli reer Banaadir oo dhan ay isbedelaan. Aniga waxaan ka imid gurigii SYL-ka wax lagu qarinayo, warqadaha laga soo qorayaan ka imid, ilaa iyo ubaxii kacaanka ubax ahaa kaca. Waxaan raadinoyaa midnimo, waxaan raadinoyaa qaran. Ubaxii kacaankan ku jiray ilaa ahaa iskuulkaygan waxaan ku jiray gabadha keliya oo calan iyo salaanta taagtaan ahaa iskuullada dhan oo dhar cadka ah. Marka alxamdulilah, aniga weli waxaan raadinayaa quruxdii waddankaan raadinaa. Insha Allah waalidkeenna quruxda waddanka unay weligood raadinayeen, wayna nagala dardaarmeen. Marka tii un baan ku taaganahay. Reer Banaadirna waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaho aniga xilka Ilaahay ii dhiibo, adna waa taagan tahay, haddii la nool yahay isbeddel weyn inay galo oo gabdhahana dhan iskool wada aadaan, wax bartaan, meel ka soo jeestaan, xataa iyay shaqo tegin. Waa inay gabadha wiil cunugeeda guriga dhexdiisa homeworka ugu dhigi kartaa, waa inay iyada warqadii loo soo diro akrin kartaa, waa inay iyada sirteeda ay iyada hoosta ku haysan kartaa, akrin kartaa. Taasaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah biidnillahi kariim. Abowow, Ilaahay ha nala garab karo arrimaheena.
Insha Allahu tacaala, gebagabadii ayaan maraynaa. Faizay, hadda waxaad tahay xildhibaan ayaad isku soo sharaxday. Waxaad rabtaa sanadkan insha Allahu tacaala inaad noqoto xildhibaanada sanadkan ee 2022-ka ee baarlamaanka noo fadhiisan doono. Waxaan ka dhawaajisay inaad wax badan aad qaban doonto insha Allahu tacaala, laakiin is leedahay qofka markuu musharax yahayba mar kastaba wuxuu sheegaa buuraan dhisaa, dahabaa idin sameynaa u dhahaa. Markuu qolka galana, sida hadda gabdhaha hadda isticmaalaan oo kale, inay gabdhahaas kale inaa naqato ma laga yaabaa? Arkiibiyaad ku jirtaa maanta, barnaamijkan lagaa duubayo wuxuu ahaan doonaa mid kaydka ku geli doon hadduu Allah awoodda idmo.
Maasha Allah, maasha Allah. Way dhacdaa because dadka markay wax badan arkaan, ay dadaan wax qabanaynin arkaan, dadaan nuuxsanaynin arkaan, qof kasta waxaa la dhahay dabaan dambasaan kuleelkeeda la arag lagama cararo, moogta. Marka way dhacdaa, laakiin aniga waa ugu ballan Ilaahay hawadaan ku leeyahay, reer Banaadir oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan way imaqlaysaa. Aniga waxaa halkaan keenay gaajo ima keenin, waxa i keenay cilmigayga iyo aqoontayda inaan reer Banaadir iyo meeshay taagan yihiin yaa aad ii dhibtay. Dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahano badan oo yaqaanaa jiro, mar kasta waxaan kala dagaalaa waa Banaadir. Marka alxamdulilah, ballanay igu tahay aniga inay isbeddel weyn Banaadir, isbeddelkaygana odayada iyo gabdhahay iigu aad iigu adag mowqifkayga uu saaran yahay haddii Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, baay Faiza, gabagabadii aan maraynaa. Ugu dambeyn, maanta waxaan fursad u yeelan inaad nala sheekaystid oo Bandar Media aan ka wada sheekaysano. Maxaad fariin aad usoo aad ugu halkan ugu gudbinaysaa odayaasha, dhalinyarada, shacbigeena Soomaaliyeed reer Banaadir iyo gabdhaheenaba? Maxaad maanta fariin halkan ugu gudbinaysaa?
Horta waxaan reer Banaadir fariintayda ugu adag aan ugu gudbinaa waxay tahay, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama gabar ha noqdo, war qofkii wax nii taraayo, qofkii wax qabad lah, qofkii ay isleedihiin qofkaana wax taraayo, inaad qofkaas doorataan. Waxaan leeyahay qof beelow ah, qof aan horta qof ama maxaa lahaa ballan lahayn waa Ilaahaba diintiisa ku sheega, ma ogtahay? Dadkaan aan ballanta lahayn inaana noolo la dooranin, inaysan meel usoo istaagin aan leeyahay, inaysan dhegaysaninbo xataa doorasho iyo kasoo taga nin qofka beenlo.
Codkaa kaa xirma, codkaa gacanta ay gaartay mikrofoonka, codkaa iska xirtaa.
Calooshiisa iyo calooshiisa raba inuu wax u dhaco, uu asaga danihiisa gaarka rabo in la iska qabto la yiraahdo war ma jirto. Waxaa arkaysaa reer Banaadir qof ay yaqaanin wuxuu gala iyo wuxuu gudo, haddana asaga loo taagan yahay. War waxaa idhaha dadka ma sixran yihiin, ma sixiraa jiraa la ayay dadka ma sixradeen. Qofku waa inuu xumaanta iyo samaanta kala og yahay. Qof aa ogtaa war god inuu kuu qodaayo, god kuugu ridaayo oo tuug ah oo raba inuu maalin kasta war magacaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada gato, war maxaa u daba taagan tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay.
Waxaan leeyahay ha laga waantooba taas. Dhalinyaro isku duuban ha la helo reer Banaadir ah, mowqifka iyaga ka go'o, odayga diidi kara, wax haddii lasoo saaro diidi kara, meel ka soo jeesto. Waa in dhalinyaro iyaga is aruursato ee yeelato. Waxaan leeyahay taasaan leeyahay.
Dumarkeenana, dumarkeena reer Banaadir.
Dumarka reer Banaadir, abowow, waxay u baahan yihiin waddo dheer, laakiin insha Allah waddada way ka baxayn. Laakiin gabdho kooban oo hadda waxaan haysanaa aqoon-yahan ah, isku xiran. Mar dhowna waa arki doontaa insha Allah, waa ku ballansan doonaa, waa ku wacan doonaa, waa ka hadli karnaa, waan ka hadlaynaa, Dubaydaan suubin doonaa, ururaan soo wadanaa oo gabdhaha insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo wayna imaanayaan.
Jazaaka Allahu khair, abaya.
Midda kale, adoo raalli ah, anoo magaca Banaadir, gabdhaha Banaadir iyo ummadda Banaadir ku hadlaayo, sharafta leh iyo madaxweynaheena sharafta lehba, waxaan leenahay inay annaga faataxa nii wadnaa. Reer Banaadir haddaan nahay, annaga faataxa uunaan qaybinaa. Waagii ra-iisul wasaaraha la dooranayay Khayre,
Khayre, si fiican.
Iyo waagii madaxweynaha la dooranaaye, madaxweynaha hore la dooranaaye, labadaba aniga bun iyo cambuulaan geeyey.
Maasha Allah.
Bun iyo cambuule iyo daawoolkii weynaayo intaasoo kun oo qof oo iskugu timid waxaan u geeyana annaga faataxada iyo bunkaas iyo cambuuladaas iyo daangadaasaan ka dambaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha sharafta leh iyo ra'iisul wasaarahabo, inta yaroo qallaaska yarka oo jiro inay soo afjaraan, ay soo dhameeyaan. Ummaddan ayagaa aabbiyo hooyo u ah. Dhibka layska ilaaliyo, horay loo socdaan leeyahay. Doorashadii la aado haddii Ilaahay yidhaahdo, kursina ninkii calaf ku yeesho, insha Allah kaas lagu garab taagnaado. Haddii kale ummaddan Soomaaliyeed waxaa dhammaysanayso yeeyaa dhammaysanayso. Marka wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Taasi waxayd walaasheena Faiza Amiin Cali Bolay oo ah famil Alla subxaana wa tacaala barakeeyey ee kasoo jeeda. Haddana waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan maqlo xaqiiqatan inay tahay gabar xildhibaanad sanadkan u taagan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa qolan noocan oo kale inuu Alla subxaana wa tacaala xilka noogu dhiibo. Faiza bay, waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala garabkaagan taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, in badanna waa kula shaqayn doonaa hadduu Allah wadin idma. Alla subxaana wa tacaalana markaan salaada dukanaba waan kuusoo duceynaynaa in Alla subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo haddii khayrkaaga uu kugu jiro. Haddii khayrkaaga ku jirin, Alla subxaana wa tacaala meeshii khayrkaaga ku jira Alla subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Kursigaan aad u fadhideedna insha Allahu tacaala Hope 266 66na waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaad adigoo xildhibaanad ah Bandar Media nala soo xiriiri doontid insha Allahu tacaala. Reer Banaadirna waxaan leeyahay, walaalayga reer Banaadir dhammaan meel kastay joogaan, xaqiiqatan waxaa horumar lagu gaari karaa inaanu raadino aqoon-yahanadeena, aanu raadsano in gabdhahan aqoon-yahanada la raadiyo, in inta qualifiedka la raadiyo. Haddii la midoobo oo dalad la noqdo, waxaan aaminsannahay wax badan waa laga gudbi doonaa hadduu Allah awoodo la idmo. Waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa dardaarankii iyo waanadii ay noo soo jeedisay walaasheena Faizo. Intaa barnaamijkan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh habeenka idin wacnaado, maalinta idin qurux badnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abaya Faiza, adigana aad iyo aad oo mahadsan tahay xiriirka aad nala soo xiriirtay, ogolaasha aad naga ogolaatay.